Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada. Waxaan rajaynayaa waa xilli dambe, dadka qaarkii way jiifaan, dadka qaarkiina way soo jeedaan. Annagu jiifay noo tahay, laakiin stuudiyahan soo gaarnay hadda. Waxaan rabnaa in aan sheegno Baydhabo waxaa ka soo kordhay. Magaalada Baydhabo nimankii Mayland ahaa way soo buriyeen Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, iyadoo hal qodob oo ka mid ah dantii ay meesha u tageen aanay ka gaarin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu Damuljadiid maalinta beriya ayay Baydhabo ka soo baxayaan, iyagoo aad u niyad jabsan, isla markaasna Baydhabada been looga sheegay in ay Mayland iska leeyihiin loo sheegay, rag ay been u sheegeen, laakiin ay ka soo baxayaan garoonka Shaati Guduud beritoole haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyagoo hadda ogaaday stateka Mayland in aysan shaqo ku lahayn Hawiye oo dad Digil aw Mirifle la yidhaahdo ay iska leeyihiin iyo inta la degta. Hadalka waan idiin kiskisaynaya, xilli dambe waayo. Baydhabo iyo dhulkan webiyada ma aaminsanayn nimankan Damuljadiid ah Hiraab, in waxay aaminsanaayeen inay iyagu iska lahaayeen, laakiin hadda waxay soo ogaadeen inaysan lahayn ayay soo ogaadeen. Dhammaan qodobadii ay ku talagaleen daadkaa qaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen laba qodob oo aada u weyn waa uu ku guulaystay. Macnii shir aan ka qayb galno haddaan Hawiye nahay iyo madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa iyo waxaasoo isku dhamaatay, laakiin labada qodob ee ugu muhiimsan uu ku guulaystay statekan Lafta Gareen waxaa weeye: qodobka koobaad, in wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shirkan wadaysa, ka mas-uul ah magaalada Baydhabo joogaysa, kala wadaysa. Qodobkaasi isaga ah gaashaanku u daruuray, macnihii qodobada ugu muhiimsan uu ku guulaystay ee masiirka ummaddan uu ku ilaaliyey. Qodobka labaad Lafta Gareen uu ku guulaystay waxaa weeye howlgallada gobollada Mayland ee Al-Shabaab la rabo in macnihii lagaga sifeeyo. Qorshahooda Damujadiid wuxuu ahaa annagaa fulinayna, taa gaashaanku u daruuray. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen: dhegaysta, horaan isu diyaarinay, waxayna waynoo dhammaystiran yihiin, guddoomiyaha jooga Ceel Berde oo keliya amar sugaya xabadda inuu soo bilaabo ilaa isiinka dheer, wax noo dhiman ma jiro. Waxaad yeelaysaan saaxiib, dowladda federaalka waa ku wada jirnaa, saamiga hubka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaanu macnihii soo qoranaynaa, noo soo dhiiba. Haddii aad diidaanna, maalin aan maanta ahayn aan ku xisaabtamaynaa, xisaabta way idinku imaan doontaa, meelay noogu qoran tahay stateka inaan macnihii dowladda inaan wada leenahay iyo in kale waa ogaan doontaan. Qodobkaas isaga ah meeshaasuu maray. Lafta Gareen wuxuu yidhi wax diyaarad ah iyo wax caawin ah iyo wax sirdoon ah wax aan idinkaga baahanahay male. Diyaaradayga anaa haysta, sirdoonkayga anaa haysta, statekan Shabaab in laga xoreeyo uma baahni wax caawin ah oo dhanka dowladda federaalka ah, hadday noqoto isgaarsiin, hadday noqoto sirdoon, hadday noqoto ma arkayse ciidan, xataa uma baahni. Haddii aan u baahanahay anaa soo sheegaya. Hubkaasaa naga dhexeeya iyo rasaasta aan ku leenahay dowladda dhexe, statekeenna na siiya. Haddaad diidid Xasan Sheikow, waa kugula xisaabtamaynaa. Damuljadiidow, sidaasaa naga ah. Diyaaradahaagu marka haddii diyaarado aynan macnihii daroon iyo waxaasi aynan kugu caawinin oo annaga dowladdii ah, ma arkaysa intee ka helaysaa? Aniga ahaa shaati guduuda ii fadhiyaan, uu yidhi, Adisababana way kasoo kacayaan, uma baahni. Xaajada meeshaasay martay.
Nimankaasi aad bay ugu jabeen meesha. Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, bax ama joog, waxba nagama quseeya annaga safarkaaga iyo joogistaankaaga. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha aadan noo reebaynin oo shirkan aysan hogaaminaynin, haddaad joogtid iyo haddaad baxdidba ma kala jeclin. Annaga Lafta Gareen haddii lala heshiinayo, annagaaba la heshiin karnay. Haddii Lafta Gareen macnihi annaga Lafta Gareen, ma arkayse, annaga iskeena maan la heshiino. Intaadna soo waday meeshaan aadna keentay qorshihii, ma arkayse, aan kusoo heshiinay markaa nooga baxaysta hadda oo macnihii isku dhaafaysta, annaga iskeena intaan soo baxna Lafta Gareen ma la heshiin karin miya? Niyo bax ama joogu yidhi. Shariifka aad u madax adag yahay, furkuu tuurtay, wuu xanaaqay. Damujudiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu carooday. Farketi iyo tiimkaasi waxay taagan yihiin wasaaraddii noo reeb, noo reeb, wasaaradda arrimaha gudaha noo reeb, Fiqi noo reeb, Fiqi noo reeb. Lafta Gareen wuxuu yidhi: Fiqi haddii dowlad ay noqotona annagaa dowlad ah, wasaarad arrimo guda hadduu yahay annaga wasaarad arrimo gudahaan leenahay, dastuurka sidaas waa shaqadeenaan qabsanaynaa. Haddii uu qabiil ku joogana Habargidir uu yahay, meeshaan Dhuusamareeb ma ahan, Gelinsoorna ma ahan, meeshaan waa state la yidhahdo Mayland, waxaana degan dad la yidhahdo Digil iyo Mirifle iyo in la degta oo marti u ah. Weji walba ayaan ku qaabilayaa qofka. Nimankii xisaab kalea kusoo baxday, waxay ogaayeen niman aan waxba ka diidaynin, sidaa yeela, haye, sidaa yeela. Shariif Xasan iyo Farkeeti iyo dad ay soo hubsadeen aa been u sheegaya waay. Berri waa lasoo buriyey, berri bay soo baxayaan. Sheekh Ilyas, wasiirkii hore ee warfaafinta ee stateka Maryland, xaaladiisa meel khatar ay maraysaa. Xalay haddaan dhaho waa macnihii saacadda 6 saac way dhaaftay, habeen hore aan dhihi karaa. Marka islaantiisii markii uu idaacadda yimaaday oo dowladda mucaaraday, islaantiisii guri kiraa uu degan yahay ayaa nafta intay ku bilbishay guriga macnihii kor kaga soo xirtay, iyadoo gubi rabta ayuu qayliyey, tolkaa ka soo gaaray, qayladiyaa lagu soo baxay, mar hore uu guban gaaray, isagoo nool baa macnihii uu ololi gaaray. Xaaladiisa meel khatar bay maraysaa. Waxayna ku tiri: maxaad Hawiye ugu shaqaynaysaa? Maxaad dowladdaada kugu diray shalay aada la jirtay? Haddiiba aad rabtid inaad magaalada gubtid oo aan degannahay, gubashada dhadhankeeda waxay tahay aan ku tusayaa, gurigaan kuu gubaaya dhehda. Maadaama aad rabtid inaadna wada gubtid annagoo dhan, hadda adiga keliga ayaan ku gubaynaa, guriga kiradiisana qofka iskale hadhowdii macnihii waa u dhisaynaa. Xaajada meel adag ay maraysaa. Ilyas waa yahay. Malaaqdeerow waa malaaqii gurigii Farketi ciidamada marka lagu xareeyey dhegta dhiigga loo daray, kuwii Hawiye soo dirsaday, kadib shir jaraa-id qabtay uu yidhi madaxweynaha Mayland ballantuu nooga baxay, waa kaa, waxaan isku ogeyn inaan meeshaasi wiilashaasi la xaliyo, waa kaa. Laakiin markii dambe Malaaqdeerow wiilashii marka lasoo qabqabtay idaacadda ay yimaadeen, meeshaan shirqool inuu ka jiray, gobolka lagu soo duulay, Farkeeti Shariif Xasan lacag ay usoo dhiibay ummadda la tusay, odaygii uu hadli waayey. Wiil uu dhalay oo cisbitaalka Baydhabo ka shaqeeya, dowladda u shaqeeya, iyo wiil kale uu adeer u yahay way ka hor yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen markii filinkaas ay arkeen: abow, waa qaldan tahay, nimankaa daalimiin bay ahaayeen, cidlaa dowladda uga hor timaaday, cidlaan uga hor imaanaysay, meel fariisa markaan ummadda Ilaahay macnihi ha nagu dirin, waa khaldan tahay, ma arkayse, macnihii dowladda annagaa u shaqeyna, statekeenaa lagu soo duulay, stop.
Iyadoo meel la fariisiyay hadda cawada waxaa la dhisay marka guddi. Shirka waxaa wadaaya malaaqiyaa lagu daray guddiga. Guddigii Aadan Madoobe uu dhisay malaaqyo ayaa guddi laga soo saaray oo kale in ay reer Mayland iyagu howlahoodu dhammaystaan. Aadan Madoobe beri wuu harayaa, Damuljadiid waa lasoo tarxiilayaa, waxaa isku haraya stateka Mayland iyo ma arkayse wixii mucaarado joogaya magaalada iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa joogaya. Haddaba guddigaasi waxaa ku jira Malaaq Derow oo ku jira guddiga dib u heshiisiinta. Magaalada Muqdisho haddaan soo aadno, Mahad Salaad aad baa loogu dheganyay. Laba qodob baa aad loogu haystaa. Doctor Fanax nimay dhahaan oo Beledweyne qarax ka geystay, maxkamadda ay xukuntay saan qiyaasaya ama waraysi ay ka qaaday, ninkii waa la waayey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la leeyahay Mahad Salaad ayaa kala baxay. Waxaa lagu haystaa oo kale Mahad Salaad xeradii Danab Galcad, baabuurtii macnihii Nisa tagtay marka hore inta aan la weerarin, baabuurtii Nisa oo buruufyada ayaa macnihii lagu weeraray. Way iska cabiyeen ciidamada, laakiin buruuf ma celin kartid adiga, way ku baaba'een. Meydadka way iskor saaran yihiin, waa la kala garan waayey Galcad. Annaga Mayland haddaan nahay afar askari baa nooga jirtay, maya saddex askari iyo hal sarkaal oo xidigle ah, afar qof oo Maylana meeshaasi ku dhimatay. Meydadka waa la kala garan waayey. Inta weerarka aanu dhicinna qaad baa la geeyey, Nisa ayaa qaad geysay maalin ka hor, habeenkii weerarka hor. Marka qaadkan mar walba meeshii la geeyo ciidamada waa lagu laayaa. Arrinkaas waa lagu dhegan yahay. Bahashu waxay gaadhay America, maxaa yeelay Danab Maraykankaa dhisay, isagaa macnihii taakuleeya, say ku dhici kartaa baa la yidhi. Marka Maraykankii wuxuu leeyahay wax macquula maa waxaan Nise inay meesha tagtana waa la ogyahay. Weerarkana macnihii Nisa ka dambeysay. Si la mid ah Shabeellada Hoose maantay lamber 50 acted saraakiil Mayland ah in lagu laayay markay Nisa meesha martay kadibaa la laayay saraakiishaasi. Marka su-aasha la isweydiinayo waxaa weeye, saddex gaari ilaa iyo afar gaari oo buruufye ah sidee Shabaab ugu soo weerari karaan Nisa? Mahad Salaad, Mahad Salaad waxaa weeye Villa Soomaaliya iyo Muqdisho xaalkeedu ma sahlana, isaguna waa lagu dheganya. Wararka haddaan kuu kokoobo, magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud nimanka mucaaradka ah waxay doonayeen taliyaha qeybta balayska federaalka Soomaaliyeed ninka la yidhahdo Amiin Madaruur Baydhabo bay, taliyaha saldhigga ama degmada Baydhabo balayska Mukhtaar Dugudow, abaanduulaha qeybta lixdamaad Cornel Ali Xabad, ma arkayse taliyaha guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad ninka la yidhaahdo Maxamed Dheere, iyo Shaahiyow oo taliyaha Nisa Mayland ah. Raggaasi waxay doonayeen in jagooyinka laga qaado, laga soo masaafuriyo magaalada Baydhabo, Xamar la keeno, lagu dilo ama lagu maxkamadeeyo, xabsi la geliyo. Arrintaasi raggan hadda aan sheegayana waa ragga caawa Shabaab cashar u dhigay ee dagaalka ku jira, Goofguduud jooga, dagaalamaya. Shabaab waa la cadaabay aagaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii hala iigu wareejiye uu yiri, hala ii dhiib uu yiri, laakiin Xasan sagaal qof oo isku dhex jirta waay. Saacadihii ugu dambeeyey 180 iyo digrii buu iswareejiyey. Wuxuu yidhi aawo taliye Nisa oo macnihii Shaahiyow waa kan dallacaadaan ku siiyey bilad. Shaahiyowgii macnihii hala ii qabto mucaaradka ay lahaayeen, isagana habeen hore uu lahaa diyaaradda hala saaro, Xamar baa la geyn, dambiilayaal waayo, dallacada uu ku dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii mucaaradka way yaabeen, waxay ku dhaheen maxasee ku wadaa oo idinku markaa rabtaan taliyaashan oo magaaladooda amnigooda sugaaya In macnihii jagada laga qaado oo la geeyo markaa rabtaan Xamar oo lagu maxkamadeeyo.